Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, mudanayaal iyo marwooyin. Waa Iqra Education Program, waa barnaamij cusub aanu kusoo darnay barnaamijyadeenii tutorialskii. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa "Ma Og Tahay" ayaanu uga qayb dhignay. Inta badan waxaa focus ku saari doonaa bacteriada iyo microbiologyga, maadaama aan ahay microbiologist. Haddaba maanta su-aasha koowaad waxa weeye, ama topic ugu horreeya waxa weeye: ma u malaynaysaa, ma aaminsan tahay in aanu ku tiirsannahay nolosheena qeyb muhiima ay ku tiirsan tahay bacteriyada? Ha, waa ku tiirsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigeenna, ama saynis ha ahaado ama diini ha ahaado, waxaa ku jira xikam, waxaa ku jira cibrooyin, waxaa ku jira mucjizaad. Ma is leedahay jirkayagu essential element ayaa jira jirkayagu uu muhiim yahay inuu ku shaqeeyo? Waxaa ka mid ah essential elementska nitrogen. Haddaba nitrogenta atmosphereka ama hawadan, gaasiska hawada ay ka kooban yahay waxay tahay 78%. Ogow, oxygenka aanu ku neefsanayno isticmaalno 20% ayuu atmospherekan ka yahay. Haddaba 78% nitrogenka ah way adag tahay inaan si fudud ku qaadano, hawada kama soo qaadan karna annaga, jirkiina waa u baahan yahay. Inta badan nitrogenka jirka iyaga wuxuu kusoo gaaraa waxa la yidhaahdo qudaarta iyo dhirta, waxaanu dhirta kasoo go- aan cunno ayuu nagaga yimaadaa. Waayahay, haddaba geedkii sidee uu asaga kusoo qaataa? Geedka laftirkiisa ma lahan awood uu nitrogenkii hawada uu kaga soo qaadan karo, waanu garanay yaa siiya. Haddaba nitrogenkaasi process dheer ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo mariyaa. Weliba nitrogenkii essential ayuu wuxuu u yahay jirkayga. Waaya, bacteriyada yartaayo ishaadu aysan arki karin oo ilma aragtayga oo in microscope lagu eega mahana aan la arki karin ayaa kaalin libaaxla ka ciyaarta. Bacteriyada ayaa absorption ku samaysa waxa la yihahdo nitrogenkaas, waxay u bedeshaa ammonia. Ammonia markay u bedesho, geedkii ayaa ka qaata. Geedka wuxuu ku qaataa xididadiisa ayuu kaga qaataa. Bacteriyada marka ay geedka siinayso ammoniada oo ka kooban NH3 ama nitrogen iyo saddex hydrogen ka kooban, geedku marka uu qaadanayo, geedkana wuxuu siiyaa waxa la yidhaahdo bacteriyadii waxyaaba bacteriyada ayada ay u baahan tahay, exudates, geedka jiridiisa waxyaaba ay sii dayso qoyaan ah ayuu bacteriyadana waxay ka qaadataa nutrition ama cunooyinka nafaqada bacteria u baahan tahay. Exchange ayay sameeyaan, way kala bedeshaan. Sidaas ayay nitrogentii annaga nagu soo gaartaa, annaga oo wixii geedaha kasoo go-ay ku cun ka qaadana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaadir. Waxa la yidhaahdo noolihiisa midba mid buu ku dul nool yahay, mid walba midka kale u baahan yahay. Joogitaanka bacteriyada ay joogto dhulkan ama kownkan ay joogto waxay qeyb libaaxda ka tahay noloshayada iyo jirkayaga qaabka u shaqeynayo. La soco qeybta kale ee barnaamijka Ma Ogtahay.